Marka khulaasadu waxa ay tahay, qur'aanka aad dhigayso ha u niyoonin ujeeddo ka mida ujeeddooyinka adduunyada, ula niyo lilaahi waxdah, waayo maqsadka iyo niyadu waa muhiim. Ambiyaduna umamkooda markay dacwada iyo risaaladda xaqaa soo gaadhsiinayaan, mid walba muxuu ku soo halqabsanayey? Qul laa asalukum calayhi ajra, wax mushqaayad iyo ujuuro idinku weydiisan maayo risaalada iyo dacwada aan idiin soo gudbinayo. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun, raacaba allow lahaa kuwa aan mushqaayad idin weydiinayn oo hanuunsan. Macnaha waxay kulmiyeen hidaayo iyo cadamu su'aali lujra, waa hanuunsan yihiin, waxna idinma weydiinayaan. Dee halkee laga helaa? Waa wax qiimo badan oo aada iyo aada qaali u ah. Walidaalik qofka ahlulqur'aanka ee sunniga ah ee dadka sunnada iyo diinta iyo qur'aanka ugu baaqaya, niyadiisu taa waa inay noqoto lilaahi waxdah. Adduunyadu hadday u timaado tabacan biduuni qasdin, dee wax dhibaato ah ma leh, laakiin niyada koobaad iyo hadafkaad u socoto iyo qasadkaaga ugu weyniyuu noqon adduunyo ku hel, ee ha noqdo mardaatullaahi subxaanah. Walidaalika waa garanaysaan dee qur'aanka in wax laga qaataba, yacni khilaafka ku jira ahlulcilmiga dhexdooda, inkastoo ay jumhuurta culimmadu qabaan dee marka ay baahi iyo dani timaado, ruuxiina waxa weeyaan dee qasadkiisi iyo niyadiisii aanay ahayn, dee wasiilada uu noloshiisa ku maaraynayaa inaanay mamnuuc ahayn oo ay u bannaan tahay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dee heerka ay gaadhay, yacni sida culimmadu ay mas'alada uga hadlaan ee ay uga niqaashaan. Shakina ma laha ruuxu hadduu ka maarmi karayo oo ama dowladi ay dee gacan qabanayso kafaalo qaadayso ama cid ahlulkhayrihi, shaki ma laha in sida ugu akmalsan ee ugu awleysane ugu dhammayska tiran leh ay tahay iyadoon wax mushqaayada qofka laga qaadin qur-aankii in la baro. Laakiin dee marka xaaladdeena aynu ku jiroo kale ay tahay ee dowladku kafaalo qaadayso, noloshii macallimiinta maaraynaysa aanay jirin, cid ahlu khayra oo gacan qabanaysa aanay jirin, dan baa tidhi in wax laga qaado. Laakiin waxa weeyaan waxa muhim ah waxaa yar ee ku soo gaadhayaa inaanu noqon hadafkiiyo ujeeddada, ee uu noqdo wasiilo, haayo inaanu kuu noqon. Waayo adoo adduunyadii qaadanaya ayaad niyadaada hagaajin kartaa ood sixi kartaa. Marka waxaynu u jeednaa macallimka qur'aanka usoo kallahaya inuu had iyo jeer tasxiixu niya, niyadiisa mar walba saxo oo hagaajiyo oo ka dhigo mid Ilaahay u badhax tiran oon adduunye ku saabsanayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man tacallama cilma mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Xadiidka musnadka iyo sunanka ku sugan ee Abu Hureyra uu warinayo, rasuulku waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam: ruuxa barta cilmi ka mid ah culuumta Ilaahay wejigiisa lagu dalbo, waa culumtii shariicada ee kitaabka iyo sunnada, ruuxa u barta laa yatacalamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, isagoon u baranaynin inuu dheef adduunye ku gaadho mooye wax kale, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaame jannada urteeda ma helo, iska dhaaf inuu gale e ma uriyo.